Ilaahay subxaana wa tacaala culimada allaha ka abaalmariyo, miisaankooda xasanaadkana allah u saaro, innagana kuwii dhegaysta ee weeleeye ee ku camal fala ee kelmadda wanaaggeeda raaca Alle subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Kelmaddii ina anfacday ee aan xujo inagu noqon qiyaamadana Allah haynooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Taanan su-aaluhu waa iska kooban yihiin insha Allahu tacaala, waa idiin ducaynaynaa. Ma waa koobteen su-aalihii mise qaar baad soo wadaan? Marka hore insha Allahu tacaala culimadan waxaan ku wareejinayaa intaanan su-aalaha kooban gelin. Musey ka mida jamaacada iyo xaaskiisoo xanuunsan baa waxay rabaan duco in loo duceeyo. Gabadh muslimada oo iyo gabdhaha muslimaadka ka mid a ayaa iyaduna xanuunsan oo le xubnaha lay jijibinaya, iyadana ducay u baahan tahay. Gabadh kale waxay leedahay waa isku buuqsanahay, aad baan ugu farxay culimmada kulankeeda, marka insha Allahu tacaala cabsi iyo walwal baa igu jira, mana garanayo wax haya, marka iyaduna ducay u baahan tahay. Dhammaan inta xanuunsan iyo inta muraadka leh iyo inta dhibanba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibta uu ka faydo, ka kor qaado insha Allahu tacaala. Culimadu inay u duceeyaan, idinkana aamiin aad u tidhaahdaan baan rabaa. Marka insha Allahu tacaala
Kabir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasaxbi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa ilxusna wasifaati alculaa, Ilaahay inuu majliskan lagu karamayno, dembi dhaafo, iimaanka nagu sugo, mirihiisa akhriya adduuma oona siiyo, jannada iyo ru'yada Alle iyo ridwaankiisa u wen yihiin. Dadka walaalaha oo dhiban oo ducada codsadana Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha u furo. Aan ka baryaynaa Allah inuu faraj u furo, dhibka uu ka qaado, caafimaad iyo wanaag iyo waxay jecel yihiin oo khayra Ilaahay inuu siiyo, dhibka hayana ajar Ilaahay uu ka siiyo subxaana wa tacaala, kana caafiyo. Aan Ilaahay uga baryaynaa Allah uu aqbalo. Sala Allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam.
Sheekh Axmed, doctoorka hayso insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Saa'ilkani wuxuu leeyahay Yaajuuj iyo Ma'juuj waxaa la sheegay in la cadaabayo, Qur-aankana waxaa ku cad ummad inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabayn ilaa uu rasuul u soo diro oo xujada lagu oogo. Marka maxay tahay sababtu?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Laba arrimood sunnada nabigu way sheegtay sala Allahu alayh ali wasalam: Juuj wamaajuuj waa ahlu naar. Waxaa labaad ay sheegtay inay aadama yihiin. Nabigeena wuxuu sheegay markii Aadam la yidhaahda aakhiro, akhrij bactha annaari min duriyatik, ilmahaga qaybtii naarta soo saar, kunkiiba 999 buu soo saarayaa. Waa marka ilmaha yari ciroobayo. Saxaabada markay aada u naxeen, markaad u naxeen buu nabigu yidhi waxba aada ha u naxina, isku hayaa. Wuxuu yidhi midkuna waa idinka, inta kale 1999 kun Yajuuj wamaajuuj wey. Marka horta duriyata Aadam, bactha naari min duriyatika, carruurtii Aadam inay yihiin intaa waa cadda, in naarta loo gurayana way cadda. Sax, Ilaahay waa yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Laakiin saa'ilka aniga garan maaya meeluu ka keenay Juuj wamaajuuj nabi looma dirin.
Intaan garanaya maanan arag wax nusuusoo nafyinaysa in nabi loo diray. Akhri zamaankana dee ummadahoo dhan baaba xataa laa ilaaha illa allahudaa laga wada tegi doonaa qiyaamada markay soo dhowaato. Mar walba xujo waa ku ogan tahay, imaa Ilaahay nabi inuu u diray risaalo gaadhay iyo aakhare in la imtixaana, labadaba way noqon kartaa. Dadkaan risaalaadku gaadhin aakhiraa la imtixaani doonaa. Nabi Maxamed oo calayhi isalaatu wassalaam qoladii carab ee loo soo diray la yidhi litundira qowman maa undira aabaa'uhum, abayagoodaan loo digin, baaba qaybo ka mida nasku sheegay inay ahlu naar yihiin. Marka naarta dadna risaalaadkoy beeniyeen adduunyaday ku galaan, dadkaan risaalo gaarinna aakhiraa la imtixaanaa, oo dad badan baa dacwoon doona. Oo xadiidkii Alaswad ibni Sariic iyo saxaabo dhowra laga wariyey, aayaddan fasirkeeda fii tafsiir Ibni Kathiir iyana culamo badan ku keeneen, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Dad baa ku dacwoon doona, waa yeel baanaa nabiga markuu yimid caqligaygiina ma joogin. Kuwaa ku dacwoon doona, anigu waan waallaa, carruurtaa koobada iyo kabaha iga daba tuuraysay, caqligan wax ku gartaba ma lahayn. Kuwaa dhihi doona waxbaba ima soo gaadhin. Imtixaan baa aakhare laga qaadi doonaa. Wax kulul iyo wax qabowsay u muuqdaan laakiin aan ahayn, ka qabowna wuu kulul yahay, ka kululna wuu qabow yahay baa lagu imtixaani doonaa. Waxaa la weydiin doonaa, haddaan rasuul soo dira ma yeeli lahayd? Haa. Ma qaadan lahayd amarkiisa? Haa. Anaa hadda toos kuu amriye, amarkayga yeel. Meeshii dabka ahayd baa laleeyahay isku tuur. Kii isku tuurana jannay u noqona, waa kii rasuulka ateeci lahaa. Midna wuu wareegeysan, wuxuu dhihi cadaab baan ka baqayey, war waan ateeci soomaadan dhihin? Haa, gal. Wuu soo jeerayn marka maye anigoo kula hadlayaabaad saa tahay ee nabi haddaan kuu soo diray waad kasii daraan lahayde, naartaa loo jiidi doonaa. Marka laynama dhihin xujo laguma oogin cadna, anigu ma arag, culimmadaa sheegi doonta ma xasuusto. Aakhare xujo lagu oogi maayo, kuwa la imtixaanayo iyo ka mid noqon maayaanna laynama dhihin. Waxaana layna siiyey cidaan xujo lagu oogin aakhare lama cadaabo. Iyagoon xujo lagu oogin marka waa hubaan la cadaabi maayo. Imaanba in loo soo diray oo si kaloo Ilaahay garanaya lagu gaadhsiiyey oy diideen, oo ima aakhare intii la imtixaana inay ku daadan doonaan oy diidi doonaan, labadaa miday noqotaba kollaba xujalaan lama cadaabi doono. Billahi towfiiq.
Sheekh udhiib u jeedaaye sida Forex Exchange iyo Cash 24 iyo kuwo kale, ma jiraa ama ma la heli karaa lajno culimo ah oo fatwo jamaaciya ka soo saarta arrimaha cusub ee soo darinaya?
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Fataawi jamaaciya way jiraanoo caalam alislaami hay-aad ulfatwa baa jira, majaamiic baa jira masaa-isha cusub ee mucaasirka ka fatwooda. Waxyaalahan hadda innaga inagu cusubna intooda badan caalamulislaami way soo mareen, culimaduna fataawi bay ka leeyihiin. Inta badanna culimada Soomaalidu ama si wada jirana marmar bay wax u soo baxaan, marmarna si gooni gooniya culimadu uga hadlaan waxyaalaha cusub ee masaa-isha dhaqaalaha ku saabsan ama ummadda wixii haysta. Marka mushkiladu marka ma aha fatwo la-aan, ma aha masale, mushkiladu caddayn la-aan ma aha, laakiin mushkiladu waxa weeye innagii oo lacag inoo muuqataa layna kari lahay. Marba haddii hunguri yimaado oo lagu yidhaahdo meeshaasi waxoogaa baad ka helaysaa, wadaad kasta hadduu wax akhriyo layna kari maayo, fataawi kastoo jamaaci hadday soo baxdana layna kari maayo, ilaa aan ku jabno oo xoolaheennii la dhaco oo allow maxaa ii geeyey ay ka dhacdo laynama karaayo.
Arrintaasoo markhaati kama tihiin ya. Bal in badanoo dadka ka mida waxay leeyihiin war wadaadada fatwadoodu intayna soo bixin baan kasii faa'iidaysanayaa, aan ka faraqabsado wadaadadu intayna hadlin. Marka mushkiladeennu waxa weye waasicii diiniga hawa adduunyaa ina hor ordaysa, waana midda keenaysa mar walba inayna dhaco oo malaayiin doolar ama gaalo ama balaaya u gacan gasho hantideennii ah. Habeen dhoweedna waa tii aan muxaadarada ka jeedinayay ixtiyaalaadka maaliga ah ee adduunka ka jiray innaga siday inoo saamaysay. Marka waxaa loo baahan yahay markii aad doonayso inaad mucaamalo gasho ama ka qayb gasho, intaadan ku tillaabsanin iska hubi shareecada, oo haddaad aqoon leedahayna iska baadh, haddaadan aqoon lahaynna fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimmadii waad helaysaan, waa idinla joogaan, waad la xidhiidhi kartaan. Intaadan gelin iska hubso oo xaaraan ha ku dhicin. Waxaan hadda caalamka ka jiriya internetka iyo ganacsigiisa iyo kambaniyadiisa waaweyn sida qaalibka gaalay ugu gacan jiraan, gaalay gacantooday ku jiraan. Wax gaalo gacantiisa ku jiriya ganacsigiisana sida qaalibka waa xaaraan. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay yidhahdeen gaal haddaad la shirkoobayso shuruud bay u dhigeen. Waaba gaaladii waagii hore waxyaalaha caadigaa ka ganacsan jirtay waa kuwan hadda 95% waxay ka ganacsadaan waa xaaraan waay. Adoo saa u og marka inaad intaad isku dhex tuurto tidhaahdo war wadaadadii may fatwo jamaaciya soo saaraan aawaye aad tidhaahdo, adeer hana lu goynin, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum.
Doctorka u dhiib. Doctorka.
Bismillaah. Mawduucaadkan forexiska iyo waxyaalahan haaliban Soomaalida cilmi la-aan ma hayso, sida uu sheikhu uu sheegay. Mujtamaca Soomaaligana dadka cawaamta ah markii la yidhaahdo dadka ugu aqoon badanay ka mid yihiin. Dadka muslimiinta dad badan waxaa jira meel weligoodba diin lagu akhrinayo aan imaanin, culummo aan ka warqabin. Soomaalidu laakiin cilmidhigooda ka buuxa. Intaan hadda saxwada iyo iso bilaabana xataa Soomaalidii hore odayaalka kaaba qabiilada iyo minhaajka iyo masaa-ishta korkay ka xafidsaneen, way yaqaanin. Maalinaha waxaa dhacday qolaa diyo isku haysatay. Marka nin qoladii diyada dalbaya ka mid wuxuu yidhi ninka diyo muqalladaha ninka rabnaa. Carabiga marka cajaa'ibtiisa waxaa weeyaan kelimada siday u dhawaaqayso aragtay muqallada, yacni inay adag tahay dhawaqeeday ka muuqataa. Ninkii kale waxa uu yidhi marka wuu dareemay waxaan wax adag inay yihiin, war horta bal nin horta diyana warsakow dheh, laakiin muqalladatan naga daayo, bal horta bal meesha muqalladatan ka reeb. Marka arrimahan Soomaalidu hadda Masar oo kale markii la joogo culum kale cawaamul musriin dad iska beeraaleeya oo iska fallaaxinoo weligood diin meel lagu baranaa ma imaan. Kutubaha waagi hore waxaan ku arki jiray markaan Masar tegay cajaa'ibaa ii soo baxay, waladulfaqiir laa yatacalamaan arki jiray. Oo waxaan idhi annaga Soomaali ilmaha faqiirkaa xeraysto oo waxbarto oo tacliinta ku fiicane say wax u jiraan. Ilaan waxa waaye mujtamacan mujtamac dabaqi ah waay. Tacliintii waa qaali, noloshii waa qaali, wax walba waa qaali. Marka qofkan weligiisaba wuxuu ahaa zabaal qashinka qofka ka shaqeeya, meel hadda masaajid iyo meel cun lagu bartay iyo madarasa weligiis waxaasuu weligiis daldalayaa. Markaasaan fahmay culummada warkii ay dhihi jireen waladulfaqiir laa yatacalam, annaga mujtamaceena kuma dabaqdo. Hadda haddii dabaqaad la noqdo dhaqaalaha sii kobco dadna ay dhulka galaan way noqone. Ilaa hadda dugsiga meeqaa laga bixiyaa soo maahan? Dugsiyaalka qur-aanka hadda madaaris ilmaha xoogaa farbara $150 bisii marayaan. Madaaris maxaa u malaynaya? Hadhow waa dhacaysaa waladulfaqiir laa yatacalam haddii xoogaa dhaqaaluhu uu soo kobco. Soomaalida marka saas maahan, laakiin waxay waa dhaga adeeg. Iyo midda kale Soomaalidu Waxa ma sii baaraan, waxaa loo sheegay midaa wax u sheegaa yoobsan, warkii yoobsan waayo. Marka midaa u sheegaa waa la wada gelaya. Aniga waxaan u malaynaya arrintan, aniga hadda Xamar waa tegay, halkaana waa joogay, Soomaalida hantideedii inay thuluthaan ay dhacantaan u malaynaya. Waxaa lagu ogaaday dadka nimankan Hormuuda sheerar ay gashadaan dadku si xoogaa biilka uga hela qofkii lacag galo. Sanadkan waa lahay, maxaa dhacay? Dadku sanadkii hore ay sheerarkoodii si xun intay u gateen oo hadda qof walba uu ku bakhayla. Marka hantidoodii iska dhaaf nus iyo thulu iska dhaaf, thuluthaan ka badanaa hantidii dhuntay. Marka waxaa iyadoo xaaraan haddana waxa waa dhac waaye. Waa ogtiin dadka markaa lacag la dhiganaayo bangi meel loo raaca leh, rasiid leh, insurance leh, dadku ummaddu meela dhigataa. Wax maaragtay nin Masaari ahaa nin uu daah ka gadanayay, markaasuu yidhi daahan maxuu u baahan kulahaa in meel lagu rakibo oo daahyaalku yurakib cala alhawaa muu dhaha, waxaan ma haddii kale hawada ma ku rakibma. Marka waxa weeye dad meel iska taaganoo qaaqlaa malaayiinaan u dhiiba oo rasiid iyo meel loo sugay, adduunyada wax laga yaqaano ma aha. Marka Soomaali fatwo kama maqna, aqoonna kama maqna, ilbaxnimaa ka maqan. Amwaasha rasiid iyo meel aad ku hubsato yaa loo baahan yahay. Marka xoolo un layska tuurtuurayo, dhiiggeenni waa raqiis, waa la tuuraata la islaayay, dowladnimadeenni waddankii waa kala baabi'iyey, cirdigeenni waa raqiis, gabdhaheenni meel kasta iska yaacayeenoo hadda waxaa ugu dambeeya magaalada aan kula yaaba mootooyinkii ay gaaladu ay wadeen gabdhihi intay xabadka saaraan addoonkii wadanaya. Cirdigooda waa raqiis, xoolihiina waa raqiis, waa lagu daba daray. Marka waxaa weeye ma ahan meeshan culumo iyo cilmi iyo aqoon darre, kan ugu jaahilsan waa uu yaqaanaa Soomaalida. Been waayo waxaan waxa weeye caqli xumo iyo hawaraac iyo hebelaa sheegay, hebelaa sheegay. Qofkaad weydiiso ee malaayiin ah, nin hadda saaxiibkaya xaaskiisa London ay joogtay, intaysa xagga aadin meelahan dukaan wax ka gaday, xoogaa aruurta 20,000 waa laga dhacay, ay kusoo guuri lahayd eberkood. Qof walba inta malaayiinta laga qofka ugu yar usra aan wax laga dhicin lama arko. Aniga marka ugu horreeya oon maqla waxaan idhi waxaan waa xaaraam, waana dhac waay, yaa waxaan waa dhac waay. Marka Soomaalida ikhwaani, culimmadaha eedinina, kullu shay cindakum rakhiis, addiin rakhiis, walbilad rakhiis, walmar'a rakhiis, walcirdu rakhiis, kullu shay rakhiis, maalkiina waa lagu dabadaray, wax noo xafidan lama arko. Marka caqli ha la yeesho, ilbaxa la noqdo, wallahu aclam.
Su-aashii baa insha Allahu tacaala. Saa'ilkani wuxuu leeyahay iijaabka iyo qabuulku ma waajiba caqdiga marka la xidhayo nikaaxa iyo guurka? Iijaabka iyo qabuulku ma waajiba ma laasimba marka caqdiga guurka la xidhayo? Nin baa guurinayay gabadh, halkuu ka odhan lahaa waxaan kuu guurinayaa heble hebel, ayuu yidhi waxaad guursatay, kadibna kii kale ma odhan waan aqbalay. Marka muxuu noqonayaa caqdigaasi?
Haddee nikaax waxa xukuma siduu ku ansaxayo waa curfiga iyo sharcigaba. Dee curfigana haddii la yaqaano qofku inuu maaragtay ilaa weligu asagaa wilaayada iska leh, imaa weligu inuu marka uu iijaabka keeno oo yidhaahdo gabadhanan kuu guuriyey ee ma aqbashay, asna uu yidhaahdo waa aqbalay, ama uu yidhaahdo asagoo gabadhaada ii guuri waa kuu guuriyey. Waxaas wixii aan ka dhexaynay, waxa hadduu yidhahdo gabadhaanaad guursatay, dee wuxuu ka hadlay khabar maadi ah oo been ah, goormuu guursaday, soo ma aha. Marka waxaa weeye caqdiga inshaa wax la yidhaahdo waayo. Inshaa waa maxay? Hadal aada bilaabayso. Marka dee yaa wax inshaynaya? Qofkii asagoo arrinta lahaa. Marka waxay bictuka, ma garata, waa kaa iibiyey, soo maaha, tana zawajtuka, ama ii guuri, waa kuu guuriyey. Marka wixii waxaas aan ahayn annaga de curfigana kuma naqaano, kutubtana kuma naqaano.
Dadka qaarkood waxyaalo iska sameeyaan. Maalin waxaa dhacday nin aan kulley aan fiqiga akhrisan ama gabaruu guursanayo. Odayaalkii markay gabadhii ay dooneen, gabadhaasna siiyo, waa idin siinay, oo yidhi khalaas, faatax waladaalin, gabadhi waa mehersantahay. Gurigaa la geeyey, hadhowaa dadka dhammaada Londonay ka dhacday, arrin dhacdo oo waaqaca waa soo maaha. Marka arrimahaas ha laga fiirsado, sababta waxaa weeye sharciga waxaa la raaca shayca sharciga iyo curfiga. Nikaaxu sidai Carabtu u yaqaaneen ayuu maanta ma arkaysaa uu sharciguna u sugay. Marka culimmada wax ku dari kara insha Allahu tacaala.
Laba su-aalood soo dhaafin. Saa'ilka wuxuu leeyahay, muxuu yahay xukunka iskuullada gaalada oo aan wax ixtiraama u haynin xijaabka iyo salaada oo ardaydii aan siinayn meel ay ku tukadaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna wuxuu leeyahay, kareemada, barafuun buu uga jeeday, kareemada ay ku jiraan alkohoolku uu ku jiro maxaa xukunkoodu noqonaya?
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada iskuullada gaalada, iskuulladu waxaan filayaa waddankan aan joogna dee waa saddex qaybood. Kuwa mawaadan wasaaradda waxbarashada lagu dhigto, kuwa ay muslimiin leeyihiin, kuway hay-ada gaalo iyo kristan iyo leeyihiin, iyo kuwo guud oo dowladdu leedahay oo dadka ka dhexeeya. Iskuullada hay-adaha gaalada iyo kiristanku ay leeyihiin iyo kiniisaduhu in badan oo ka mid ah maadada lagu baray qeybta diintu waa kiristanka. Intay ku yidhaahdaan iskuulkani iskuul diimeed ma aha, yaa haddana ama cashir ahaan ama camal dhaqan ahaan ilmaha loogu barayaa. Subxi bay istaagayaan, waxyaabaha qaar bay qaadayaan iskuullada qaarkood. Markay cuntooyinkiiya cunayaan, dhinacyadii saddexda istalloodee la taaban jiray baa la barayaa. Markii wax la samaynayo waa la ducaysanayaa baa la barayaa, iyo Jesus iyo waxbaa la ducaysanayaa. Dhacdooyin aad u fara badan baa ka yimaada. Ma jirto intaan ogahay baahi loo tago oo iskuul kaniisadeed ilmo loo geeyo oo bannaysa ma jirto. Waxbarashadii aad rabteen kuwa ay muslimiin leeyihiin oo gabdho laguna asturan yahay, salaadahana la tukanayo, haddii cunto la siinayana wax xalaala la siinayo, haddii wax diina la barayana diin islaam la barayo, yaa buuxa meel walba oo yaalla. Saa darteed ma bannaana ilmaha iskuullada kiniisadaha in la geeyo wiil iyo gabarhtoona. Salaad ama ha loo diido ama ha loo oggolaado, kala qaad ma leh. Dhaqanka meesha ka jiree la barayo, wixii kiniisaduhu ay u dhisteen iskuulkana u furteen inay tooda fidiyaan wey. Nin akhyaarta magaalada ka mid ah wuxuu igu yidhi xaaskiisaa wiiluu dhalay geysay iskuul. Iskuulka waa secular baa la yidhioo diin ma aha. Maalinkii dambaa cashiro diina loo dhigay. Hooyadii waa orado, way u tagtay maamuliya, waxay tiri iskuulkan soo saanamaada dhihin haa, waxna ilmaha u dhigtay wuxuu yahay. Wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyey adigoo soo muslim matid ahaa, dee iskuul adigu aad awoodda leedood maamusho jirto, waxoogay markii raashinka la kariyo waxbaa lagu daraa soo maha, dhadhankiisa saameeye, wax dhadhankaad u dhex raaciso oo diintaada miyaad ka dayn lahayd buu ku yidhi. Waxay ku tiri maya, intaan baan sameeyey buui, anigaba intaan sameeyey intaa way. Marka cus baa looga dhigi.
Carruurtu waa ammaano, ilaalintoodana waa idinku waajib. Ilaahayna quu anfusakum wa ahliikum naaran buu yidhi. Ilmahan aad meelahan kaniisadaha geynaysaan ka daaya. Ilmihii waxbara, kuwa muslim leeyihiin baa meel walba idiin yaallo, idiin buuxa. Maxaad ilmahaaga kaniisada iyo Ciisa ilaaha in la bara aad kala dooni? Ilaah intaa ka yaabtaan, ilmahan aakhare waa la isweydiin doonaaye, meelaha aad geenaysaan ka daaya. Su-aasha labaasha maxay ahayd?
Kareemada alcohol.
Waxyaabaha maadooyinka alcohol ku jiraan kareem keliya ma ahane, barfuunaa jira iyagana, soo ma jiraan? Laba arrimood bay ku xiran tahay maadada alcoholku. Labadaana waxay isugu iman doonaan: alcoholku ma nijaas baa mise ma aha? Hadduu nijaas noqdo, goormuu nijaas noqonaya? Waxaana ka horeysa intaas, waxyaabaha alcoholku ma maandooriya mise ma aha? Qoraalka ugu qiimo badnaa een aqriyay wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cali Albaar baxhigiisa alkuxuul oo cuntada iyo dawooyinka lagu daro. Wuxuu u qaybiyey saddex qaybood: hal maandooriye ah iyo labaan maandooriye lahayn ee sun ah. Waxyaabaha sunta ah waxbay dilaan, laakiin ma dhalaan maaddada maandooriyaha ah. Hal midina, hal noocna waxay yeelataa maaddada maandooriyaha ah. Majalladii Majmaculfiqhi raabitada lagu taabacay baxthi ilaa 70 iyo 100 beesh u dhexeeyeen waxaan waqti hore ay u dambeysay. Haddii la yidhaahdo haddaba qayb aan maandooriye noqon baa jirta, xaaraantinimo ma ahane baabu najaasa ma yaallo. Baabu najaasa hadduusan oolinna, isticmaalka xaaraantunbaa xaaraan noqone, kareem iyo cadar baa nijaasoobay iman mayso. Qaybta maandooriyaha noqota waxay farac ka tahay xukunkeedu khamrigu ma nijaasa mise waa xaaraam keliya. Waxyaabaha maandooriyaha waxay isugu jiraan labo: kuwaan muran ka taagnayn inay xaaraan yihiin laakiin aanay najaaso ahayn, waa wax kastoon sida biyaha ahayn, xashiishadaa ka mida, kuwa geed ahaan loo beera iyo kuwa budada ihiyaa ka mida, iyo kuwan khamriga lamidka ahee waxyaabaha dareera ah oo khilaaf iyo muran ka jiro. Haddaan dhahna waa nijaasna, baxhi kalaa imanaya. Haddaan dhahna najaaso meehe waa xaraam, sida culimo badan qabaan, daahirka nusuustan aniga iila dhowna, de nijaas meehe waa xaraam. Sa haddii la yidhaahdo kareem iyo cadartoona koxool yaroo percentage oo lagu daray waxba u dhimi maayo. Halka haddaan ka gudubna fiqhan oo nidhaahno maadada alkoxoolkii waa maandooriye, nisbada maandooriye ay ku noqoto, nisbadu saamayn ma leedahay? Percentageka ku jiraaye saamayn ma leedahay? Waxaan ognahay maadada maandooriyaha ah marna way yar tahay, marna way badan tahay. Qadar maandooriye haddaynan gaadhin wax ma xaaraantinimayso. Cuntadii casiir baa la samaysan jiray xilliga nabiga alai salatu salaam. Casiirka waxaa loo samayn jiray, dee warshadahan wax isku shiida ma jirin, naqci baa la yidhahdaa la samayn jiray. Biyaa la dhigi jiray weel, ashuun iyo lamida, timir iyo zabiib iyo waxbaa lagu dhex ridi jiray. Waxoogay baa loo dayn jiray intuu ku radayee si fiican biyuhu ugu jalcayo, kadib baa la walaaqi jiray, kadibna waa la cabi jiray. 3 maalmood baa la ogolaaday, waddan kulula waa joogeen. Galabta saddexaad hadday dhaafaan waa la daadin jiray, waayo subaxa dambe karkiibaa wuxuu gaari jiray heer maandooriye. Laakiin maadada karka samaynaysa inta ka horaysa way soo socotay, hal maruu bug wax yidhi ma aha, wax soo karayay bay ahayd. Lidaalika waxay fuqahadu ka hadlaan qadarka wuxuu hadday maaddo ku dhalato uu soo karkaroo fidhfidhka soo kiciyo oo kulaylkii koxoliyaadku uu soo bilowdo, laakiin uusan kar ku gaadhin halkuu maandooriye noqon lahaa ka maaddo ahaan, qadarka taxriimka ma gaadhsiiyo. Markuu gaadho bay qadarkii taxriimku gaadhaa. Laakiin haddii maandooriyihii uu gaadho, markaa yaraan iyo badnaan lama kala saaro.
Haddii aynu nidhaahno nisbadan ku jirtaay hadda haddii la isticmaalo nisbe maandooriye noqotay ma tahay, baxdiga khilaafka fiqigaa saamaynaya. Laakiin aniga asaxu alaqwaali in maadadan alkoxoolku ayna najaaso ahayn wey. Haddayna najaaso maaha nidhaahnana, ama saabuun ku dar ama kareem ku dar ama waxaad ku dartaa cadar ku dar, waxba uma dhimayso. Waa xaaraan cunitaan iyo cabitaan, laakiin najaasa maaha. Wabillahi towfiiq.
Gebagabadii insha allahu tacaala su-aalaha waa soo gebagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa Sheekh Maxamed Cabdi Umar baan weydiineynaa. Dadkan gaalada ah ee aan la degannahay haddaynaan dacwo gaadhsiinin maxaa ka imaan kara oo dhibaato ah?
Bismi illah. Dacwada faafinteeda iyo in dadka la gaadhsiiyo, gaalada tawxiidka la gaadhsiiyo, muslimiintana dembiyada iyo xumaanta looga digo, khayrkana lagu booriyo, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, waa mas-uuliyad ummaddani ay wada leedahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Si guud way inaga dhexaysaa, si gaarana waxaa la rabaa koox innaga inaga mida inay isu taagto. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ila akhiri alaaya. Haddii marka mas-uuliyadda la dayaco oo dadkii gaalada ahaa oo diinta in la gaadhsiiye ay tahay aynu ka gaabinno, ismi iyo dembi baa ka imaanaya, waana laysu qabsanayaa. Ismigaa iyo dembigaasina wuxuu saameynayaa cid kasta oo hawshaa wax ka qaban kartay oo ka gaabisay. Hadduu cilmi yahay, ninkii cilmi lahaa ka gaabiyo, haddii ninkii dhaqaalaha lahaa ka gaabiyo, haddii ninkii madaxda ay awoodda haystay ka gaabiyo, cid kasta oo ka gaabisay arrintaasina mas-uuliyaddeedu ay saarnayd dembiga qayb buu ku yeelanaya. Waxaana laga yaabaa dadkaasi inay aakharo Ilaahay inugu dacweeyaan. Marka dadkaa diinta ha la gaadhsiiyo, tawxiidka ha la gaadhsiiyo, inay soo islaamaan way fududahay. Guryaheennay ka wada shaqaynayaan, xafiisyadii iyo kambaniyada inooga shaqeeyaan. Haddii aynu muxuu ahay aan diinta gaadhsiin weyno, in laynagu ciqaabaa dhici karaysa, oo cuquubadu xataa aakhare aynan daahinba. Goor baa Isiolo baan maalin tegey. Marka Soomaalida Isiolo degaan xoolo geelal baa waxay u daaqaan baadiyaha Isiolo, magaalada Isiolo. Marka nimankan qaaqaawanee la yidhahdo maxay ahayd, Turkaanada iyo kuwa noocaas oo kale intay isu bahaystaan bay geela ka dhacaan oo laayaan. Nin odayaa marka iiga taariikhiyo wuxuu igu yidhi, Soomaalidan geela laga dhacahaye Turkaanadu laynayso, cuquubadii Turkaanada haysa buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi, Soomaalidu ganacsatay ahayd, Isielow waxaa looga talin jiray North Eastern Soomaaliya waagii hore ee yaani caddaanka, waagii gumaystiyi caddaanka ahaa. Marka Soomaalidu wuxuu yidhi intay halkan badeeco kaga rartaan Turkaanada ayay waxay ku geysan jireen ilaa Soomaaliya. Way raranayaan sida muxuu ahaye geelasha iyo awrta iyo loo rarto bay u raran jireen. Hal kelimo oo tawxiida umayna sheegin buu yidhi. Way ku shaqaysteen soo maaha, gaalnimadiina way u daayeen. Maanta wuxuu yidhi, maanta hadday islaamin lahaayeen dad walaalahooda oo garab taagan bay noqon lahaayeen buui, laakiin inay geela ka dhacaan waxaa keenay tawxiidkii bayna gaadhsiinin buu yidhi, adduunyahaan bay ugu shaqaysteen. Innaguna sidoo kale hadday uunu aan ku shaqaysanno, adduunyahaan ugu shaqaysano oo aynaan mas-uuliyaddii diinta iyo tawxiidka gaadhsiin, waxaa dhici karta in Ilaahay inagu sallido, soomay cuquubo bay inagu noqotaba. Marka walaalayaal, hawshaasi mas-uuliyaddii xil inoo taallo waaye, cid walba ha iska xil saarto. Hal ruuxa soo islaami, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Adduunka waxaa ka qaalisan ma jiro inuu hal ruuxa Ilaahay sabab kaaga dhinaa soo islaamiso. Aad bayna u badan tahay. Marka mas-uuliyadda iyo xilkaasi Aynu qaadana insha Allahu tacala, anaan ku dadaalo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaakum Allah khayr. Waa sheekh waa u dhameeyey. Su-aasha horta waa muhiim waaye. Waxyaalaha jirana horta kufriga uu kala adag yahay. Adduunyada kufriga ugu adag waa kufriga reer galbeedka. Waa kufri ay kugu qasbayaan macal ilmahaaga iyo naftaada. Dadkan hadda Kenyaankaana dad maaragtay shacabkooda cadaa'iyiina ma ahan, dad iska peaceful oo iska nabadeed waaye. Soomaalidana waxay u arkaan dad ay isku midab yihiin ayna isfahmi karaan. Marka in islaamka la gaarsiiyo, weliba kuwoodii islaamana maanta ma arkaysaa, haddii la dhaqaalay karo oo loo kaalmayn karo, maaragtay loo kaalmeeyo si ay islaamnimadooda ay u haystaan, taasaa aada iyo aada marka u wanaagsan. Waxyaalaha nimankan xadaarimadaahi ee islaamka ay meel kasta ay ku gaarsiinan Soomaalida uga duwan yihiin, ayagu dadku ay dhex galaan, dee way ka guursadaan oo waa la dhaqmaan iyo markaasay dee dadkan hadda aad arkaysaanoo maaragtay ee xeebaha deganoo ama Mombaasa ama dee dadkaas ama Cumaaniyiintii waa dhex galeen, waa ka guursadeen, carabay ka dhigeen. Xoogaa laakiin waxaad moodaa Soomaalida cunsur maaragtay oo xoogaa dhinac u socdo inuu yahay. Marka haddana hadda maba dhahayo yacni aada guurkooda ha loo badiyee, laakiin diinta in loo maaragtay loo la gaarsiiyo, kii islaamana maanta ma arkaysaa loo kaalmeeyo. Waana sida uu shiikhu u sheego, dadkan waa dad dhulkoodii baa lala shaqaystaa, waa lala degan yahay. Dad hadda cadaa'iyiinoo hadda cadowtinimadan ay ka muuqto maahan. Dad diintan ixtiraam maaragtay mucallimuu ku dhahayo ixtiraam uu ku jiro waayo. Marka in maaragtay nicmadaas lagu shukriyo oo iyagana loo gargaaro, siduu sheekhu sheegay, aada u fiican. Tabaaraka Allah fiikum.
In sha Allahu tacaala waa khatimanaynaa, waa gebagabaysanaynaa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad dhammaan mujtamac oo dhan saaran, gaar ahaan dhallinyaradiinna. Jaamacaadkii baad la dhiganaysaan, iskuulladii baad la dhiganaysaan, xafiisyadii baad la joogtaan, kambaniyadii baad kala shaqaynaysaan. Qofku marka uu luqo ahaan ay is afgaranayaanna, dadka laba waliba inta ay isku luqada tahay ummadda kale way isaga dhow yihiin. Marka dowrkaa idinku qaata dhallinyaro ahaan, ardayda jaamacadaha idinla dhigata gaadhsiiya, kuwa iskuullada idinla dhigta dacwada gaadhsiiya, kuwaad kambaniyada ka wada shaqaysaan gaadhsiiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican wlisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran. Ma noqonayso nadwadeenii inoogu dambeysay insha Allahu tacaala. Khayrka iyo wanaagga ha loo tartamo. Sida nadawaadka iyo muxaadaraadka aad u soo xaadirteenna, duruusta cilmiga ah iyo haddii Ilaahay kuu runyay khayrka dhammaan ha laga wada faa'iidaysto. Wajazaakum allahu khayran.